Maamulka Puntland ayaa shaacisay in deegaanadeeda ay ka mamnuucday mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay gebi ahaanba joojisay joogitaanka ciidamo aan ka tirsanayn kuwa maamulka Puntland. Go-aanadan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay ku balansan yihiin magaalada Garoowe oo ay shir ku yeelanayaan, waxaana sidoo kale soo baxay warar sheegaya in talis gaar ah loo sameeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gudaha deegaanada maamulkaasi ee Puntland. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: War-saxaafadeedkan waxa uu ka soo baxay shir lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay iskugu yimaadeen guddiga amniga dowladda Puntland oo ay wehelinayaan wasaaradaha xiriirka leh amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta. Waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, gaari tiknika ah oo ay wataan maleeshiyad sharci darro ah kuma sameyn karaan gobolada Puntland wax dhaqdhaqaaq ah ama isu socod ah. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntlandna waxaa loo xil saaray saraakiisha xukunta si ay u xakameeyaan. 2, waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. 3, dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xiriirka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo raba in ay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland. 4, cid kasta oo ku howlan fal burcadbadeed waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, iyaga iyo qalabka ay ku howlgalayaanna ciidamada ammaanka waxay ku amran yihiin in ay soo qabtaan. 5, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibta. Haddaba si xal waara loo helo, waxaa la xirayaa xafiisyada dadka dhoofiya ee doonyaha lagu dhoofiyo. Ciddii lagu qabto ayadoo tahriibaysa ama dad tahriibinaysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya. 6, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyeeleynayo, ciddii ku qabatana tallaabo sharciga baa laga qaadayaa. 7, waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay kusoo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa in ay diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah, diyaaraddii soo qaadana wixii soo gaara ayada ayaa mas-uul ka ah, ayaa war-saxaafeedka lagu soo gebagabeeyey ay soo saareen maamulka Puntland.